Xukuumadda Namibiya ayaa diiday inay cusboonaysiiso dalku galka boqorka qoomiyadda ugu tirada badan dalka Uganda ee Buganda, oo xaalad caafimaad u jooga muddo bilaa waddankani ku yaala dhanka Koonfur Galbeed ee Afrika, iyadoo weli la qarinayo xanuunka boqorka laga daweynayo. Wasaaradda xidhiidhka caalamiga ee Namibiya ayaa waxay sheegtay in sharciga socdaalka ee dalkaasi uu dadka shisheeyaha u ogol yahay in sanadkiiba muddo 90 maalmood ay joogi karaan dalkooda. Hadalkani waxa uu yimi kadib markii dad reer Uganda ay cabasho la hortageen safaaradaha Namibiya ay ku leedahay adduunyada qaarkood, iyagoo ka soo horjeeda in boqorkooda loo kordhin waayo wakhtiga uu sii joogaya Namibiya. Bishii May, mudaharaad ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Namibiya ay ku leedahay magaalada London, iyadoo dadku ay dalbanayeen inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay Boqor Mutebi oo loo yaqaano Kabaka. Dadkuna waxay ka shakisan yihiin in boqorka afduub loogu haysto meel aan la garanaynin kadib markii uu ka dhacay dalku galkii. Koox cuqaala oo isxilqaantay ayaa waxay u socdaaleen dalka Namibiya, dhammaantoodna waxa lagu xidhay gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Windhoek, waxaana saraakiisha socdaalku ay weydiiyeen su'aalo badan koor intii aan la sii daynin. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay muranka ka dhashay joogitaanka boqorka ee la diiday ayaa dadkiisa waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan qaabka ay uga hadlayaan arrintaasi. Dowladda Uganda waxay sheegtay inay ixtiraamayso sharciyada socdaalka ee Namibiya, laakiin wax faahfaahina kamay bixin walaaca ay qabaan qoomiyadda Buganda oo raadinaya boqorkoodii oo aanay garanaynin halka uu ku sugan yahay ilaa bishii Abriil isagoo xanuunsanayay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.